Barnaamijkeena sidaa ciwaanka ka muuqata waxaa la idhahdaa midaynta ereyga iyo astaamaha. Markii aanu shaqada bilownay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu noo diray laba arrin oo in badan runtii aan hore looga hadli jirin. Labada arrin oo ahaa: kow, in la mideeyo ereyada. Ereyga waxaa looga jeedaa hadal kasta oo ka baxaya hay-adaha xukuumadda oo dadweynaha gaadhaya, communicationka. Markaa si gaar ah looma jeedo communicationka hay-adaha dhexdooda, laakiin communicationka xukuumadda ka baxaya ee publica u baxaya, si aanay xilliyada qaar u soo bixin hadalla iskhilaafsan amba hay-ad keliya uga soo wada bixin mas-uuliyiinteeda hadalla isdiidani. Guidelines iyo siyaasadda guud ee madaxweynaha kolba qadiyadda dhacday laga leeyahay iyo xukuumadduna aan laga baydhin. Kaas waa communicationkii. Arrinta labaad waxay ahayd in documentationka xukuumadda la mideeyo, oo hadday noqoto sumadihii, astaamihii, fartii wax lagu qorayey, designkii, formatkii, in lasoo saaro documenti, amba xeer ha ahaado, amba wareegta ha ahaado, amba qoraal kaloo rasmiya oo publica u baxay ha ahaadee, in marka la eego intaan la akhriyin uu lahaado sumad lagu garanayo inuu ka soo baxay xukuumadda, yacni style gaara oo qofku markuu arko uu garanayo xukuumadda inuu ka soo baxay. Weliba xukuumadda oo dhan haddana sii qaybsatoo la garanayo ma wasaaraduhu ka soo baxay iyo hay-adaha dastuurigaa, ma hay-adaha kale madax bannaan buu ka soo baxay, mise madaxtooyadu ka soo baxay. Waana qaabka ay dunidu brandingka xukuumadaha u samayso ee aynu kolle wada naqaano. Labadaa qodob ayaa markaa soo dhammaaday kasoo shaqayntoodii. Qeybtaa hore ee astaamaha, waxaan leeyahay midaynta ereyga oo communicationkii ah, waxaa la mideeyey xafiisyadii hay-adaha dowladda ee qaabilsanaa arrintaa, oo marka hore qaar xidhiidh xafiiska xidhiirka ahaayeen, qaar xafiiska media ahaayeen, qaarba magac siteen. Sidoo kale waxaa la mideeyey, loo sameeyey nidaam uu xafiiskaasi ku maamulo xogta ka baxaysa wasaaraddiisa oo dhan ee publica u baxaysa. Waxaa loogu talagalay inanka xilkaa fadhiya amba inanta xilkaa fadhida communicationku inuu noqdo qofka wasiirka u qabanaya inta mas-uul kasta oo communication uu qabto, iyo agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenka, yani leadershipka wasaaradda. Tusaale ahaan, haddii uu wasiirku shir jiraayid qabanayo, qofka uu u sheegayo odhanaya: "Arrintaasaan maanta ka hadlaya, xogii soo ururi, report iga soo samee, miiska iga soo saar subixi." Marka wasiirka xogtii hayo, berri hadduu ka hadlayo tusaale ahaan qadiyad wasaaraddiisa khusaysa, ina mas-uulkaasaa soo diyaarinaya. Waa remarkska hadalka maha wuxuu diyaarinaya. Haddii hore looga hadlay, isagaa odhanaya: "Wasiir, horaa looga hadlay arrintaa," oo agaasimaha ka hadlay ama wasiir ku-xigeenka ka hadlay. Haddii aanay khuseynba wasaaraddiisa, inankaasaa odhanaya: "Wasiir, arrintaas malaa waa wasaarad heblaaya, inaga maaha." Khudbad buu jeedinaya wasiirku, remarks ay soo samey buu odhanaya. Yani waxaan doonaya maanta inaan ka hadlo qadiyadda halkaa ka dhacday, tusaale ahaan, remarks soo samey. Wasiirku ma hayo time uu xogtii kusoo raadiyo, uu arrimihii kusoo wada hubiyo. Inankaas ama inantaa ayaa remarkskaas oo dhan qabsa. Shaqada koowaad waa taa communicationku. Intaa markuu sameeyo, waxaa la sameeyey haddana dashboard ama nidaam computerka ugu jira oo uu xogtaas ku upload garaynayo, si loola eego kow siyaasaddii xukuumadda guud inuu waafaqsan yahay. Systemkaasuu marinaya. Qodobka labaadna waxa weeyaan midaynta astaamaha, logooyinka iyo astaamaha iyo arrimaha wasiirka tuska ka hadli doona. Laakiin in warqadda astaamaha leh ee wasaaradda ka soo baxaysa ay noqoto mid lagu yaqaano. Waa aragteen dee dowladahoo dhan, hay-adahan xitaa nala jooga caalamiga, far gaaray leeyihiin, heading gaaray leeyihiin, looga midaysan bay leeyihiin. In labadaa la mideeyo. Labadii markaa markii natiijadooda soo baxday ee madaxweynaha lagu celiyey ee golaha wasiirada loo soo bandhigay, go-aanka ka soo baxay madaxweyne wuxuu noqday dadkii ku shaqaynayey ha la isugu yeedho, ha la wargeliyo, ha lagu tababaro. Qodobka kale ee soo raaca waxa weeyaan, xogtu inta badan markay soo baxdo social mediaha inaga inaga gashaa. Inankii waxaa laga yaabaa markuu wasiirku ku idhaahdo: "Bal iisoo ururi xogtii Sanaag buuraha," inuu maanta oo dhan baadho websiteyada iyo Facebookyada, xogtii oo fogaatay, luntay, durugtay. Markuu idhaahdo madaxweynuhu siyaasadda oo ka soo saaray arrintaasi maxay ahayd, Inuu maanta o dhan Facebooka ka baadho. Deeta taasna si usoo dhawaato, waxaa la sameeyey waxa la idhaahdo digital library uu madaxweynuhu leeyahay, kaydka xogta madaxweynaha. Tallaabo kastuu madaxweynuhu qaado, xeerkuu soo saaro, siyaasaddu soo saaro, cidduu magacaabo, cidduu xilka ka qaado, cidduu isku bedelo, siyaasadaha iyo qorshayaasha soo baxa, aragtiyaha, wax alla wixii halkaasay ku jiraan. Markaa in category kale leeyahay, uu nidaamsan yahay. Qofkii markaa mas-uulka halkaa joogay markuu diyaarinaya warbixinta, wuu gelayaa, xogtiyo lagu kalsoonaan karo fresh ah ayuu soo qaadanaya oo refer garaynaya. Intaas ayaa ugu muhiimsan inaha horta trainingkeenu maanta uu ku saabsan yahay. Waan ku faraxsanahay kasoo qaybgalkiina, waan kusoo faraxsanahay ka qaybgalka wasiirada. Dee guul baan dhammaantiin noo.